Dollar yuu geeyey Addis Ababa. Waxaa kaloo cajiiba, markuu ka soo degay airportka Addis Ababa Boole, waxaa cajiiba, airportka Boole markuu ka soo degay Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaantiisu wuu ooyey, lin baa kasoo degtay. Markaa baa ragga journalistka maxaa kugu dhaco, maxaa waxaan loo ooyayaa? Saaxiibkay baa dhintay, Meles Zenawi oo walaalkaybu ah, saaxiibkay. Wuu ooyey, wuu iska ooysinayay. Okay, habase noqoto, habase noqotaba, waa ninkii Meles Zenawi ooyintiisii ka qaybgalkii madaragtay gurigii loo dhisay magaciisa 1,500,000 dollar iyo in ka badan buu geeyey. Okay, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay inay Oromadii kacday oo TPLF Desalegn iyo wixii lagu kaco. Haye, dee TPLF waa la cunay. Haye, waxaa soo galay nin la yidhaha Abiy Axmed. Haye, oo ra-iisul wasaare noqday. Haye, Ismaaciil muxuu sameeyey? On the spot Abiy buu ku dhegay, oo is dhudhukadaan, oo is saaxiib noqdeen, oo is walaal noqdeen. Tigrey ma arki karayo, astafurlah alcadiim, Tigrey ma arki karayo. Abiy bay sidaas ku galeen. Tiyaan nii sheegay niga lahaa Ismaaciil kii hooyaday qabo waa adeerkay. Horta waa fikirkiisa iyo maskaxdiisa, diin iyo milladiisa waa kaas. Waxa weeyaan kalgacayl iyo bilaadnimo iyo diin iyo walaalnimo iyo waxaas shaqadiisa maaha. Waxa weeyaan kii soo koro ee hooyadii qaba waa adeerkii, waxaa jooga waa Abiye baa jooga, waa walaalkii. Maxaa dhacay marka? Dagaaladii Abiye uu ku qaadayay Tigrey, uu ku burburinayay Africa oo dhan. Africa waa 54, waa 54 dal weeyaan Africa. 53 baa la hadashay Abiy Axmed oo ka tiri: "Waryaahe, war dagaalka Tigreega ha gelin, war dagaalka Tigreega ka daa, war dagaalka Tigreega Etoobiya khatar bay ku galaya, ka joogso." Waxaa la hadlay Maraykan, ka joogsa. Waxaa la hadlay madaragtay Faransiis, ka joogsa. Waxaa la hadlay African Union oo dowlado badan baa la hadlay, wuu diiday. Tigrey buu ku qaaday, wuu gumaaday, wuxuu ku sameeyey waa la wada garanayaa. Laakiin meel yar baa nii taabsanaya. Nin baa jiray ood wala garanaysiin, Mesfin, wasiirkii arrimaha dibadda ee TPLFta, safiirka ka ahaa maaragtay China, oo isaguna markaas xiriir la yeeshay inaa saaxiibe ahayeen Ismaaciile. Ismaaciil buu la soo hadlay uu ku yidhi: "Niyo, niyo, waa kaas, Jabuuti baan imanayaa, khatar baan ku jiraa, ee i badbaadi." "Dhib male, balaaya ma jirto, waan ku badbaadinayaa," buu yidhi. Mesfin, warka aan hayo, ninka madaragtay u tilmaamay Abiye oo u dhiibay oo yidhi maaragtay: "Niyo, ninkaas halkaabuu joogaa, halkaabuu isku qarnay, godkaabuu ku jiraa," waa Ismaaciil. Abiye diyaaraduu qaaday. Mesfin waa ninkii arkay isagoo godka lagu dilo, lagu boomgareeyey. Qaarna waxay idhahdeen Eritrea dishay, laakiin warka aan hayo in Jabuuti ka hayo waxa weeyaan Ismaaciil baa khashifay Mesfin in halkaa lagu dilo oo u sheegay dowladda Etoobiya halka uu joogay, uu isku qaranayay. Ina si kaloo lagu helo ma jirine. Mesfinna dee wuxuu ahaa madaxdii maaragtay TPLF buu ahaa oo taariikh ku leh, oo wuxuu ahaa walaalkii saaxiibkii Meles Zenawi. Horta waa kaas, waana mid oo cajiiba oo ku soo baxay jaraa'idka Faransiiska Jeune Afrique leeraha. Waxaad arkaysaan Abiy Axmed iyo Ismaaciil oo isgarab jooga, oo ma Ismaaciil oo leh ya Tigreegu way kibreyne, ya madax ra-iisul wasaare edeb tii ugu adkayd, bir gacan adag ku qabo, garac. Ismaaciil baa afkiisa kale jaraa'idada lagu soo wada saaray Faransiiska. Isaga toos afkiisa ku yidhi: "Tigreega waa in la garaacaa, waa in edeb loo yeelaa, waa in qaynuunka lagu soo celiyaa, sharcigu waa inuu ka adkaadaa." Horta ninku waa kaas, Cabdiraxmaan Cirow. Warku inuu si fiican ku gala, si fiican i dhegeyso. Ninkan Diin iyo milladiis horta waa kaas. Kii hooyaday qaba waa adeerkay. Mid baa jirta marka waxa Somaliland isagoo ayna ku heshiinayn. Midda jirta waxa weyn horta dalka Jabuuti anii sheego. Dalka Jabuuti gacmo foolxun buu ku dhacay, gacmo binaa naxariis buu ku dhacay, gacmo wuxuu ku dhacay rag aan u dhalan dalka oo aanan garanayn qaran iyo qabiil inay kala duwan yihiin, rag dhiigooga iyo maskaxdooda iyo fikirkooga aan cilmi lahayn, aan cilmi lahayn oo garanayan bas sidii wax loo xado, sidii wax loo dilo, xad dil, xal dil, xad dil oo keli ati. Waa rag madaragtay aan ganacsi garanayn, ganacsiga businesska rag aanan garanayn. Aniga nila hadlaya ganacsatada Jabuuti baan ahaa. Waxaan ka dhisay, waxaan ka qabtay reer Jabuuti way ka dhowla dheragsan yihiin. Hadday restaurant tahay, hadday tahay maaragtay maraakiib, hadday transit tahay, waa xafiiskayga waa loo dhiiman jiray. Ninka ugu raggii ugu horreeyey ee transitka bilaabay anigu ahaa Jabuuti, waa laiga ansaxay. Maraakiibteydii kalluumaysiga, ninka ugu horreeyey maraakiib kalluumaysi le Jabuuti keena waa aniga, waa laiga masaxay, wuu iga burburiyey. Restaurant waa 1887-kii yaan restaurantkayga aan u bixiyey ya Midnimo Inkitino Alwaaxida, Avenue 13, Hotel Jabuuti, meesha ku magac dheer maaragtay Watergate. Anigu ahaa uu walaalkii Ismaaciil Cudur Geelle, Idriis Cumar Geelle, Ilaahu naxariistee, saaxiibkay, uu habeenkii cashada ka soo doonanayay. Meesheeday ahayd, meesheeday ahayd, wuu iga burburiyey. Nin kalaa jira isaguna ganacsataa oo Jabuuti wax badan ka qabto oo lagula garanayo oo magac iyo sharaf ku lahaa Jabuuti oo kicinayo oo adduunka u yeedhayay oo qayb libaax ka qaatay inay Dubay DP World inay Jabuuti maanta ay dhistay dekedan lagu faanaya maanta ay ku ciyaareen. Waayo waa Cabdiraxmaan Boore saaxiibkay, oon isagana halkan ka salaamayo. Cabdiraxmaan Boore waxaa lagu cunay wax kale ma ah, waa ganacsato, waa fikir iyo maskax buu waday. Waxay ku baabiyeen aniga fikir iyo maskax baa waxaa laygula dagaaltamay. Horta ragga Jabuuti jooga ee madaxda horta waa raggaas. Ha ragga madaxda ee Jabuuti jooga horta waa raggaas. Ma ogola nin ka maskax badan, nin ka fikrad badan, nin ka maaragtay ganacsiga yaqaana, nin maaragtay adduunka u yeedhaya, nin waxaas way ka dhintaan. Waa inaad iyaka daba joogsataa. Waa waxay ku leeyihin samee, xad, dil, boob, qabo, kani amarkaa waanaad qaataa. Waad qaadan weyday waa lagu dilayaa, waad qaadan weyday waa lagu xidhayaa, waad qaadan weyday waa lagu sumaynayaa. Waa shaqadaas. Marka taa daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne, horta adiga iyo Jabuuti iyo Somaliland shaqa iskuma leh. Ragga taliskaa jooga waxay xadaan iyo waxay baabi'iyaan iyo waxay dilaan maahane ma garanayaan. Waana midoo waxa cajiiba abtiyaaladay aba ilmaaderaday Canfar markay tahay, aba Ciise markay tahay, Ilaahay baa nagu dhaariye oo wax reer Jabuutiya oo ganacsataa ii sheega oo Ciise Canfar waxaan hayn tuug la shaqeeya yaka, tuug la shaqeeya Ismaaciil ku xidhan aba maarata qayb ka siiyey businesskiisa mahayne muu jiraa? Xaaraan bay ka tahay. Walaa Ciise walaa Canfar wax la yaqaano ma jiro, waa wala tuugintaas. Ha ninka Ciise aba ninka Canfareed ee lagu sheegay magaca ganacsate waa tuug u shaqeeya iyaka, sidii wax loo xado diyaar waa. Nin kaloo ganacsataa oy ogol yihiin xaaraan bay ka tahay. Marka sidaa daraaddeed rag ganacsi samaynaya aba Jabuuti kicinaya horta ma jirto. Sababto waxay Jabuuti ka dhisaan dhama iyakaa isku qoraa, guri noqotaya, shirkad noqotaya, kani noqotaya, iyakaa isku qoraa. Qaran saa ma ku shaqayn karaa? Dal sidaa ma ku shaqayn karaa? Ciise iyo Canfar Jabuuti adhe markay taliskaa uu yahay ma iska celin karaan Somaliland? Ood arkaysiin Hargeysa siday u dhisan tahay, Berbera sida loo dhisayo, Burco siday tahay, ma iska celin karaan? Waa maya.
Tani maaragtay DP World Dubay oy tallaabada ay qaaday, ay Berbere iyo ilaa iyo Etoobiya isku xidhayso, ay dikad ka furayso, ay maaragtay train ay ka furayso Berbere ilaa iyo Dirdhabe, ma iska celin kartaa? Waa maya, waa maya. Been baan isku sheegnaa mise run? Waa maya. Marka sidaa daraaddeed Ismaaciil mid buu ku dhaarsan yahay intay tii Ilaahay u iman, waa in uu madaragtay Somaliland waa inuu guba. Waay, muxuu gubayaa? Kow, marka hore ganacsiga Somaliland Jabuuti iskama celin karto, oo taliska intuu joogo, qabyaaladda intay jirto, Ciise iyo Cafar intay halkaas riwaayaddaas socoto, uu Ciise ku leeyahay Jabuuti anigaa leh, Cafar male, Cafar waa shaqaalahaygii, Cafarna qurunkaas iyo gudaafadda intay jirtaane, horta Jabuuti ma kacayso. Sababto waa baaba'as, raggaabaa qurmiyey oo baabi'iyey. Wixii shaqayn lahaa, raggii dalka dhisi lahaa, raggii dalka kicin lahaa, raggii madaragtay la tartami lahaa Somaliland aba Etoobiya, talisku wuu baabi'iyey, wuu dilay, wuu eriyey. Kii joogana gabad buu geeyaa, kii joogana sun buu siiyaa, kii joogana wuu waashaa, kii joogana tuug iyo fataal buu noqdaa. Horta waa kaas taliska Jabuuti, horta waa kaa. Maxaa haray marka? Marka taa daraaddeed wasiirkan ganacsiga ee la leeyahay ganacsi baa la doonayaa, Jabuuti iyo Somaliland baa ganacsi u baxaysa, Cabdiraxmaan Cirow walaalaan nahay, kani baa jira, been been. Hubkii markabkii iyo 100 jeer baan ka hadlay. Geestiir, Casaamo, Cali Cadde, Cali Sabiix ilaa iyo Dameer Joog ilaa iyo Looy Cadda, ciidamadu waa diyaar. Guryaha la wala joogaa, maalintii shicib baa la iska dhigayaa, laakiin waa wala ajhanib. Waa wax Etoobiya ka yimiday, wax Somaliland ka yimiday, iyo wax Jabuuti laga qoray, iyo wax maaragtay Muqdisho laga soo qaaday yaa meesha jooga. Waa diyaar. Arrintu waxay isla mari leedahay, waxaa la sugayo oo keliya hatay jugta ka dhacaysay Laascaanood ay bilaabmaysay iyo Oog. Waa midoo mid kalaa jira iyo riwaayadda kale, Gadabursi sidii loo kala baabi'in lahaa, sidii Gadabursi la iskugu diri lahaa, sidii Gadabursi Saaq madaxa la iskugu gelin lahaa. Arrin baa timid marka, arrin baa timidoo oo arrintaas ay noqotay inay qorshihii uu Ismaaciil watay inay dib u dhigtay. Waa aabbaheen ogaaska Gadabursi, Ogaas Cabdirashiid, Ilaahay caafimaadka cimri dheer haw sameeye, oo ka soo degay Boorama, si loogu soo dhoweyna la arkayo, oo from Somaliland gees to gees, aabbayaal, sheekhyaal, siyaasiyiin afarta gees looga soo baxay, iyo baaqii madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu yidhi ogaaskaa la soo dhoweeyo. Halkaa bay maraysa. Naxdin bay ku noqotay Ismaaciil Cudurgeli markuu arkay Ugaas Cabdirashiid sidii loo soo dhoweeyey iyo qorshihii uu sameeyey halkaa iyo madaragtay 1900 iyo berigii inuu ku dila uu doonayo 20-keedii baan jecelahay, ya Guryo Ceel iyo wuxuu uu ku sameeyey Ismaaciil ee u noqon weyday, iyo tamaanta waxay ku noqotay anfariir, anfariir bay ku noqotay. Marka arrintu waxay isla eeg tahay Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, waa midoo adiga iyo Ismaaciil iyo taliskaa Jabuuti waxbaa nin dhex maray. Adiga iyo ninka kuu shaqeeya ee Xirsi ee ciidanka madaragtay Waddani guddoomiyaha ka ah, waxa weeyaan saabay iskugu xidhan yihiin ilaa iyo goorma taas magan. Lakiinse warka aan hayno Jabuuti, Xirsi waa ninka koowaad ee Waddani Somaliland safka hore kaga jira. Rag badan way jiraan. Cadowtinimada Somalilandna mid baa madaragtay khatar ku ah, mid baa khatar ku ah oon iminkaba niiga sii digaya. Waa horta madaragtay naagtan aad sheeganaysiin inay tahay madaragtay waa Isaaq, waa reer Gebile, waa been abuur. Ka jooga. Khadra Maxamuud Xayd sheeganaysa Isaaq ma aha.
Waa malgaashada. 100 jeer baan ka hadlay, taariikhdeeda gacantaan ku hayaa, waan macneeyey, si kastaan u macneeyey, waan nii sheegaya. Waa tii shalay tole waktigii Maxamed Siyaad Barre iyada iyo Ismaaciil 30kii wiil ee Zeylac lagu dilaayey goobjooga ka ahayd ay dhiibayeen. Warkaas si fiican hanii galo. Ilaahay ha u naxariistay. 30kii wiil ee Zeylac lagu dilay anigu indhahaygaan ku arkay meeshii lagu aasay, oo kabtankii dilay oo Dhulbantaha yaa ii sheegay anoo markaas habeenkaas nabad sugidda la jooga oo sheekana dhex maraysay, oo waktigaas aan isku dhiibay magangelyo siyaasadeed oo u socday halkaa iyo Booram iyo Muqdisho. Yuu subaxnimadii anigoo meesha ka qoracanaya iga SNM zoonka annagaa xakuma, annagaa ilaalina, babababa dhib male. Isagana kadib SNM baa ugu timid oo halkii ku dishay wiilka odagaas kabtankaa ee Dhulbaante ee amarka ku dhiibay inay 30kaa wiil halkaa lagu dilo. Isaguna kama dambeyne, dhowr bilood kadib waxaan ogaaday in isagana maaragtay Zaylac lagu dilay oo SNM ku dishay. Ilaahay u naxariistay dhammaantoodba. Horta waa kaas qorshaha uu Ismaaciil wado, Cabdiraxmaanow. Horta waa kaas qorshahaasuna ma joogsanayo, taa madaxa geliya. Ganacsi hadday tahay, Jabuutinimo nima dhowaanayso. International hadday tahay, nima dhowaanayso. Cilmi hadday tahay, nima dhowaanayso. Nabadgelye hadday tahay, nima dhowaanayso. Horumar hadday tahay, nima dhowaanayso. Ciise iyo Canfar halkay maanta taagan yihiin bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyey. Canfar ku nool Etoobiya oo ganacsata ma aragteen oo lacag leh? Canfar Etoobiya ku nool oo ganacsata oo la yaqaano ma aragteen? Xaaraan. Canfartu beerka dhulka ku haysaa Etoobiya, gaaja u dhimanaysa. Canfar maad aragtay ganacsataa oo caana oo la garanayo oo Eritre joogta iyo dhulka ay haystaan ma aragteen? Iyo khayraadka ay haystaan ma aragteen? Maya, gaaja u dhimanayaan, beerka dhulka ku hayaan. Canfar Jabuuti joogta oo magac leh oo la garanayo may jirtaa? Maya, beerka dhulka ku hayaan, gaaja u dhimanayaan. Ciisena waa la mid, Ciisena waa la mid. Hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Somaliland, beerka dhulku gaajo ku hayaa oo cidlu ku dhimanaya. Tuugiintan afartan tuug ee dalka xoogga ku haysta, ee ummaddii baabi'isay, ee dalkii baabi'isay, Ilaahay anaga qabtee. Horta waa kaas. Marka iskama celin karaan Somaliland. Maraykanna wuu ogyahay, Faransiis wuu ogyahay, Etoobiya way og tahay. Somaliland maalinta lagu dhawaaqo, iga qora, Ilaahay hay gaadhsiiye. Aniga Ilahay waxaan ka baryay inaan goobjoog ka hada maalintaas. Maalinta lagu dhawaaqo Somaliland dowlad bay noqotay, ya dowlad bay noqotay, maalintaas ya Jabuuti way u dhammaatay. Haddayna rag sideedoo kalaa waaye araga aqoon leh, rag la mid maaragtay saaxiibkaygii hore Cabdiraxmaan Boore, ya oo waxgarad leh oo fikir leh oo cadow iyo sadiiq kala garanaya oo ummadda kalgacayl u qaba, dalka kalgacayl u qaba, oo ummadda isku keenaya, haddayna Jabuuti haddayna helin, Jabuuti waa bariga dhexe. Somalilandna maalintaas waxay noqonaysaa Africa dowladaha ugu sitay safka hore ku jira. Laakiin khatartu maxay ka taagantahay? Khatartu waxay ka taagantahay waxaa ku xiga Puntland baa ku xigo, Dani iyo Majeerteen iyakuna waxay ka fikirayaan ya siday madaragtay ay dowlad gaar u noqon lahayeen. Puntland waxaan u malayaa wararka aan hayo ay soo gaaraya inay noqonayso dowladda labaad ee isku taagaysa iyaduna inay goosato. Macnaato qorshihii ay dowladda Carbeed ay wadeen, dowladaha adduunka jooga oon magacooga sheegayn ay wadeen, in Soomaaliya laga dhigo toddoba gobol, toddoba dowladood oo yaryar oo dabada farta laga geliyo oo amarka la siinayo, qorshahaabaa lagu wadaa. Ti Ilaahayna waa gaar. Sababtoo adda waxa weeyaan nin kule madaxweynaha Soomaaliyaan ahay ee kule Ismaaciil baan ka amar qaataa, Waxaan doonayaa siday dowladda Jabuuti u shaqayso inaan Soomaaliya ku wado. Maxaa u hadhay Soomaaliya? Ilahay baa nagu dhaariyey, Ilaahay baa nagu dhaariyey, Soomaaliya maxaa u hadhay? Waxba de. Waa ta maanta taagan. Marka ma taa maanta taagan, ninkaa kule Ismaaciil baan u ekaanayaa, Ismaaciil baan sida Jabuuti baan Soomaaliya u wadayaa, dani muxuu ka sugayaa? Qorqor muxuu ka sugayaa? Axmed Madoobe muxuu ka sugayaa? Waa maya. Macnaha waxaa weeyaan kuwii ku talagalay inay Soomaaliya burburiyaan oo ay kala gogoyaan yaa ku guulaysanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nabad iyo walaalnimo uu wax ku kala gooyo, hadday isku biirayaan iyo hadday kala baxayaan. Laakiin cadowgaa Jabuuti intuu joogo, Ismaaciil Cumar Geelle intuu joogo, raggaas intay joogaan Jabuuti, xaaraan bay ka tahay inay Soomaaliya degto. 100 jeer baan Soomaaliya la hadlay, 100 jeer baan u sheegay, Soomaaliya ma degayso, nabadna ma noqonayso, terrorist iyo wax xag jira iskama celinayso intuu Ismaaciil nool yahay. Wixii Al-Shabaaba waa la ogyahay, waa la garanaya, Maraykan wuu ogyahay, Faransiis wuu ogyahay in Jabuuti ay ka shaqayso.